Markana laba duuliye oo British ah ayaa noqday kuwii ugu horreeyey oo si guul leh dunida ugu safra, iyagoo ku safraya diyaaradihii hore ee dagaalkii labaad ee adduunka ka qayb galay. Waa diyaarad Britain ay ku gaartay faa'iidada guusha dagaalkii Britain. Diyaaradda oo la sameeyey 1943-kii waxa ay duulimaadka ka bilowday kuna dhammaysay England. Steve Brooks iyo Matt Johnson 4 bilood ayay ku qaadatay safarkooda adduunka oo dhan, iyaga oo ku degay 100 goobood oo ku kala yaala 30 dal. Imaan Cabdulaahi ayaa ka waramaysa.
Safar dalxiis oo qurux badan. Kooxda diyaaradaha dagaalka waxay sameeyeen duulimaad taariikhi ah. Waxa uu ahaa safar dunida oo dhan ah oo lagu soo bandhigay awoodda injineerada Britain, waxaana sameeyey nin iyo diyaarad oo ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka. Aad ayaa maanta loo wada qiirooday, gaar ahaan duuliye Matt Jones oo wiilkiisa Arthur dhashay inta uu safarka ku maqnaa.
Markii aan soo gaarnay biyomareenka iyo dhagaxyada cadcad, ilin ayaa wejigayga ka soo dareertay oo waan ishayn kari waayey. Waxaan xasuustay wixii aan soo qabannay iyo in aan guryaheennii dib ugu noqonayno iyo sidii ay duulayaasha diyaaradaha dareemeen markii ay ka soo noqdeen dagaalkii labaad ee adduunka.
Si taxadar ah ayay diyaaraddu u duushaa, waxayna gashaa 23,000 oo mayl, waxayna martay meelaha ugu quruxda badan dunida. Waxay soo martay duufaano iyo arrimo farsamo si ay u noqoto mid lagu tashto. Safarkii ugu dheeraa ayaa ahaa 3 saac iyo bar, iyadoo kaga gudubtay 830 mayl saxaraha Sacuudi Carabiya.
Diyaaradda gudaheedu waa qaylo miidhan, mana haysanno kulayliye ama qaboojiye. Sidaasi darteed dhulka saxaraha ah aad ayay u kulushahay, buuraha dhaadheerna aad ayay u qabow yihiin.
Duulimaadkii ayaa dhammaaday, laakiin waxqabadkeeda ayaa la xasuusnaan doonaa. Diyaaraddan dagaalka ayaa had iyo goor u taagan astaan geesinimo.